Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumadda Kulmiye ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay waxay shacbiga la doonaysaa inaanay juuq odhan, inaanay juuq odhan oo aanay ka hadal tallaabooyinka qallafsan ee guracan ee maalinba maalinta ka dambaysa ay kula kacayaan ummadda. Shacbigu waxay leeyihin na qanci oo fadlan na qanci oo naga qanci waxaa Berberi ay u noqotay yool ama taargad u noqonayso eed loogaga duulaya Yaman. Fadlan na qanci oo naga qanci waxa iyo halka ay ka bilaabantay cadaawadda annaga iyo Yaman noo dhaxaysa. Fadlan na qanci oo naga qanci waxaa baarlamaanka loo hor keenay waxaan heshiis ahayn ee haddana jujuubka loo magaranaysaayey lagaga dhigay. Waxaasoo dhan ayay xukuumadda maanta joogta ee Kulmiye ay ka cabanaysaa, maaragtay aan ay diidan tahay inay dadku ka hadlaan oo ra'yigooda dhiibtaan oo ay ummaddii maanta ku xidhxidhaysaa. Waxaanu leenahay maanta shayga qura ee hantida maanta ummadda u ahaa wuxuu ahaa dadkoodu si dadku waxay u noolaayeen si xora, fikirkooda si xore u dhiibanayeen. Hantida quray ka hayeen hangalkii halgankii dheeraa ee ay u soo mareen dalkan wuxuu ahaa inay ra'yigooda si xora u cabiri karaan, ay dhiiban karaan. Annana taanu caalamka ka iibinayna waxay ahayd Somaliland waa dal xora oo dimuquraadiya oo dal yaroo soo koraya ah oo saxaafaddu ay howlaheeda si habsamiya ay uga soo gudbiso, ay uga shaqayso, oo xorriyatul qowl leh, oo waxaan ku idhi maaragtay dimuquraadiyaddii tubtii dimuquraadiyadda haya. Tan iyo intii xukuumaddani ay gacanta ku dhigtay talada dalka waxay ahayd arrimahaasi qaar hoos u soo dhacaya, hoos u soo dhacaya, day after day, day after day, day after day, ilaa maanta ay gaadhay car juuq dhaha. Arrintaas iyo cagajuglaynta iyo caburintaasi talisyo badan oo ka awood badan maanta xukuumadda Somaliland ka talisa ayaan mahadin oo maanta halkay marayaan aynu ognahay. Bal hareerihiinna eega oo gadaashiina jaleeca. Meeday Suuriya? Meeday Ciraaq? Meeday maxaa la yidhaahdaa mee ninkan iminka aad la doonaya in Berbere lagaga duulo dalkiisa, muxuu ahaa, Cali Cabdalla Saalax? Waxaasoo dhan maxay eedeen? Waxay eedeen cagajuglayn iyo caburin iyo inay maaragtay dadka iyo shicibka ay ku amar ku taaglayso shakhsiyaad afar qof oo xukunkii maaragtay dee maaragtay taladii dalka maroorsaday. Shacbigan Somalilandna sidiisaba maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaha, qooley ama waxari qoorqabad biyo kuma cabto, qooley maxaa la qoorqabasho biyo kuma cabto. Shicibka Somaliland maxaa la yidhaahdaa caburinta iyo cagajuglaynta waxba lagagama qaado. Siyaad Barraa waxba kaga qaadi waaye. Waxaan malaynaya qaar kaloo ka dambeeyaan in waxba kaga qaadahayn. Waar hawsha hoy cagta ha loo dhigo oo waxaan ku idhi dalka sidan ha loo dhaamo, dalka sidan ha loo dhaamo. Caburin iyo cagajuglayn waxbana cid lagaga qaadi maayo iyo xadhig. Dadku way soo baxayaan, way hadlayaan, fikirkooda cabirayaan, cidna uga habran maayaan. Walaa ina yar baanay uga habranayn, walaa sarkaal waxaan ku idhi amar la soo siiyey bayna uga habranayn. Waxa weeye dadkan waa dad wanaagsan, waa dad nadiifa, waa dad si wanaagsan maaragtay nabadda jecel. Waar dalka hooyo dadka sidan ha loo dhaamo. Madaxweynaha Somalilandna mid baan halkan u marinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, tan iyo intii ma garanaysaa cimrigaagu jirayba ilaa 50kii sano u dambeeyey, ilaa Siyaad Barre, waxyaabihii aad uga soo baxsatay waxaa ka mid ahaa ama aad uga talowday dee maxaa la yidhaahdaa talada dalka oo afar qof ay gacanta u gasho, caburin iyo cagajuglayn, xorriyatul qowl la'aan, waxaan ku idhi kelitalisnimo. Dee maanta intiiba Somaliland waa lagu hayaa in la yidhaahdo maanta la isku xidho Na qanciya oo bal waxaan baarlamaanka aad geyseen ileen heshiis muu hayne, muxuu ahaa? Bal na qanciya oo bal na qanciya oo maxaa maanta dalkayaga ciidamo shisheeye inaanu keenno nagu khasbaya? Bal na qanciya oo Itoobiya oonu dal jaara ahayn in maanta Somaliland laga dumiyo maxaa nagu kalifaya? Bal na qanciya oo waxaan ku idhi bal isu tago oo aftahankiina iyo aqoon-yahankiina iyo cidtaad cid waxbadaysaan iyo maaragtay looyaradiinaba bal isu yeedho, isla kaashadoo bal isu yimaado, bal ummadda waxaan ka dhaadhiciya oo xadhig iyo cagajuglayn xal maahee, bal waxaad yeeshaan bal isku noqda. Talabaadna, nimanka wariyaasha ee xidhan, agaasimaha TV-ga Star TV Maxamed Baashe, oo runtii isaga oo waxaan ku 20 jira ka dhiidhiyey oo ka tallaabay oo maxaa lagu dhahdaayey ka diiday Siyaad Barre iyo xukuumaddii Siyaad Barre ha hadlin. Maanta uu 50 jir yahay inay Kulmiyana ku yidhaahdaan ha hadlin iyo xukuumaddiisu, runtii waa waxaanu aad iyo aada uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa, waxaanu aqbali karayna maaha. Sidoo kale ninka maxaa la idhaahdaaye wariyihii reer Burco ee samafalka ka shaqayn jiray ee reer Burco oo dhammi mahadiyeen oo isaguna maanta xidhan, isagana waxaan ugu magaranaysaa aan soo jeedinaa loo sii daayo xorriyaddiisa. Dalku maxaa la yidhaahdaa xadhig iyo cagajuglayn waxba kaga qaadi maysaan dadka, dadkunbaad isku diraysaan. Shacbiga reer Somalilandna fariintan halkan u marinaya waxaa weeye, xukuumaddan maanta waad arkaysaan inay qaaday dhabo qodax badan oo xansas badan oo waxaan kuuri dalka aan maaragtay meel dheer laga dayday doono hadday xukuumaddan aynu isku sii eegno. Waxa weeyaan 6daa bilood samra, foodkiina iyo fartiina ku cilbaxa. Maalintay foodka timaado ka fiirsada ciddaa magaranaysaay Kulmiya dambe haddaad isugu codaysaan, dembiga waxbaad barhbaad ku yeelanaysaan, waxaad noqonaysaan khayr waddan. Xukuumaddan iyo xisbigeeda waa inay dadku ka tashadaan. Nimanka siyaasiyiinta xalay maalinba TV-ga soo fadhiisanaya, waar hadal iyo hugun iyo shir jiraayad qabataan iyo waxba tari mayso. Kaadhkiina xisbigaad saaraysaan ka tashada. Kulmiye halka uu dalka dhigay waad arkaysaan. Siyaad Barre maxaad kula dagaalanteen? Nimankii saraakiisha ahaa ee SNM ee maanta deynta nool ee farakutiriska ah waxaad kula dagaalanteen carjuuqdhay ha hadli. Maanta waxaa laysku xidhayaa fadlanna qanci. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, fikirka waa lagu kala aragti duwanaadaa, laakiin in la isjujuubo la iskhasbo waa wixii aynu ka dagaalanay. Annagu taariikhda waxaanu soo gaadhnay Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii dadka way caburin jireen. Dee waxa harsanuun shantaa bixina in laydidhaahdo iyo saacad laydin qabtoon baa idin dhiman. Waxa weeye xorriyadda bini'aadanka iyo xortulqowlku waxyaabaha ay Somaliland ay ku dhaadan jirtay bay ka mid ahayd, laakiin maanta lama hayo. Waxay nagu harsanuun nabaddii. Nabaddana dee haddii xorriyaddii iyo hadalkii laysu diido, nabaddiinuna waxay gelaysaa muhmal, taasina waxayna anfacaya maaha. Waxa weeye hala tashado xukunkan iyo taliskan maxaa lagu dhahdaa qaaday waddadii xansiska badnayd, dib ha loo eego oo ha laga fiirsado oo bal haddii lahaydmo yaynaan xukuumaddana dib inoogu soo noqon insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ha loo soo daya xorriyaddooda nimanka odayaasha ah ee saxafiyiinta ah ee xidhan, ee waxay ku xidhan yihiin ay tahay dembi aana gelin, ee just dareenkooda iyo ra'yigooda ku xidhan. Waxa weeye beritoolana wax ka badan baynu maqli. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.